Dhanka kalena, xildhibaanadii ugu horreeyey ee iyaguna ka tirsan dalka Ruushka ayaa markii ugu horreeyey codkooda ama afkooda kala qaaday, ka digeen in dagaalka uu abaabulayay madaxweynaha dalka Russia ay noqon karo mid masiibo ah. Sidaa daraaddeedna waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha in uu la shir yimaado oo uu la yimaado qorshe qaran, bedelkii uu ka dhigi lahaa qorshaha qaranka oo dhan mid shakhsiyadeed, isaga keliya uu go'aamada wada gaari lahaa. Iyagoo hadlayay xildhibaanada qaarkood ayay sheegeen sidoo kalena in aysan ogolayn in madaxweynuhu keligii uu ku tala xumaysto, ayay yidhaahdeen, 300,000 oo askari oo hadeer la abaabulayo, kuwaas oo keeni kara dhiig maydh. Xubnahan ayaa laba ahaa, waxayna kala yihiin Valentina Matviyenko oo haweeney iyadu xukunta aqalka sare, gaar ahaan aqalka loo yaqaano the Federation Council, waxayna sheegtay in sidoo kale ay og tahay in qaar ka mid a dadka loo ogolaanayo xuquuq dheeraada dagaalamaya. Annaga, maxay tiri, haddaan hadeerta xuquuqda dheeraadka aan ogolaano, maxaa keenaya, ayay tiri, inaan dagaal aad u weyn saas loo qaato? Dhanka kalena, Vyacheslav Volodin, afhayeenka aqalka isaguna Duma aqalkaasi dalkaasi, ayaa waxa uu yidhi: "Way soo gaadhay cabashada qaar ka mid a xildhibaanada oo doonaya in gebi ahaanba wax la saxo. Aniga waan aaminsanay," ayuu yidhi, in wax la saxo. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waagan inay tani tahay dharbaaxadii u horeysay oo ka timaada qaar ka mid ah xubnaha. Ninkii Japan ra'iisul ka jiray aadka looga jeclaa, Shinzo Abe, ugu dambeyntii waxaa la aasayaa maalinimada berri ah. Sidaas waxaa ku dhawaaqday dowladda. Ilaa iyo waagaasna meydkiisa waa yaali. Ma aqaano sababta ilaa iyo waaga meydkiisa loo haystay. Si kastaba ha noqotay, ninkan ayaa lagu dilay magaalada Mara bishii July. Hadeertana waxaa la sheegay in dowladdu ay soo rogtay bandow. Ra'iisul wasaare Fumio Kishida ayaa sheegay in uu amniga dalka oo dhan lagu soo rogi doono bandow tan iyo inta la aasi doono meydkiisa 2da duhurnimo bilaaba doonta. Waxay tan imaanaysaa iyada oo goor sii horeysay la sheegay in hogaamiyaasha qaarkood ay imaan doonaan, sida madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris. Waxaa sidoo kale kamid ah xubnaha imaan doona ra'iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese iyo ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi. Sidoo kale waxaa tegi doona Lee Hsien Loong, madaxweynaha dalka Singapore, iyo hogaamiyaal kale uu kamid yahay Nguyen Xuan Phuc iyo hogaamiyaasha Midowga Yurub sida Charles Michel, ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo xubno kale, inkastoo la sheegay in qaarkood laga yaabo in ay ka baaqdaan kulanka aasitaanka ra'iisul Japan. Ninkii aasaasay iskuulka Abaarso ee duleedka Hargeysa, Jonathan Starr, ayaa isaguna ku muslimay masaajid ku yaala magaalada Boston ee dalka Mareykanka. Sida ay sheegeen islamarkaana ay u xaqiijiyeen Horufadhi Media qaar ka mid ah culimada awdiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boston ee dalka Mareykanka ee gobolka Massachusetts, waxay warar ku sheegeen in Jonathan Starr oo ahaa asaasi iyo agaasimihii iskuulka Abaarso ee duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa loogu qabtay towxiidka masjid ku yaala magaaladaasi. Sheekh Cabdulaahi Faarax Canshuur oo ah culimo awdiinka masaajidka ama xarunta bulshada muslimiinta ee magaalada Boston ee uu ku islamay Mr Starr ayaa u sheegay warbaahinta Horufadhi Media in ninkaasi salaadii casaare oo shalay oo Axad ahayd loogu qabtay shahaadateynka ama xalay xilliga Geeska Africa. Ninkan ayaa marar badan waxa uu kasoo muuqday baraha bulshada isaga oo ka hadlaya iskuulka duleedka magaalada Hargeysa ku yaala, kaasoo dhaliyey dood aada u xoogan kadib markii dad ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa warbaahinta iyo arrimaha deegaanka Somaliland qaar ka mid a uu kamid yahay weriye lagu magacaabo Cabdimaalik Coldoon uu dhowr jeer ku eedeeyey halkaasi in anshaxumo ay ka wadaan iskuulkaasi macalimiintu. Arrintan ayaa weji kale u yeeri doonta mustaqbalka iskuulkaas, maadaama agaasimihii iyo asaasihii uu marakan galay diinta Islaamka kadib fahan guud oo qaatay. Lama garanayo sababta uu Hargeysa iyo iskuulka dhexdeeda ugu muslimi waayey iyo in halkan Ebe uu kusoo hanuuniyey. Haddaba shiikha arrintaasi ka dambeeyey ayaan la xiriiri doonaa haddii Ebeed ma dhowaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad dheeraada oo arrintaasi ku aad. Dalka Maraykanka muddo 10 sannadood ka badan waxay raadinayaan sirdoonkoodu, aqoon-yahankoodu, akhyaartooda kale iyo dadka kale saynis yahanada ah inay xal u helaan hal arrin oo ilaa hadeerta aan xalkeeda la helin. Sheekooyinka la xidhiidha arrintani waa mid la yaab leh. Xanuun weeye lagu tallaalay qaar ka mid a diblomaasiyiintii Maraykanka ahaa ee ku sugnaa magaalada Havana ee xarunta dalka Cuba. Arrintani markii ay soo baxdayba waxaa la sheegay dhowr jeer in la isku dayay in la baaro. Waxaa la yaab noqotay in markii ugu horreysay uu hadlay u qeybsamaha arrimaha gaarka ah, waa special agent qofka loo yaqaan. Special agent waxa weeye qof sirdoon ah oo khaas ah oo loo xilsaaray inuu arrintaasi baaritaan ku sameeyo hay'adda si ay ragga ugu aqoonta badana. Mar horta fiiri hay'adaha sirdoonka caalamka si ay u shaqeeyaan baan rabaa inaan in yar arrintan kaga faa'iidaysano, waayo inaga waddankeena wuu burburay. Sidaa daraaddeed Horufadhi Media mararka qaarkood xoogaa waxbarasho ah baa ku jirta. Waxbarasho kalena maahe, waa waxyaalahan research gareyno. Anigu aqoon idinkuma dhaamo, laakiinse waxaan isku xilsaaray uun inaan waxyaalaha adduunka la qoray ilaa aqoontii internetka ku jirta aan idinka faa'iideeyo. Sidaa daraaddeed waxaa weeye arrintani hay'adaha sirdoonka caalamka Dadka qaarkood waa dhakhaatiir, qaarkood waa darawaliin, qaarkood waa bayloodo diyaaraday wadaan, qaarkood waa dad iska caadiya, qaarkood waa ganacsato ay noqon karaan, qaarkood waxay iska noqon karaan askar caadi oo la tababaray, kuwo kale waxay noqon karaan arday, kuwo kale waxay noqon karaan dad computerka yaqaana, kuwo kale waxay noqon karaan dad kale oo fanaaniin iyo weriyaal iyo culumo, xitaa kuwa kaniisadaha jooga, because wadanka marka ammaankiisa la ilaalinayo, sector kasta communityga uu ka kooban tahay ama qayb kasta communityga waa inaad dad ku leedahay, ilaan waxbaa soo kordhaya. Ninkan marka waa dhakhtar, waana ninkii missionka hogaaminayay, dhakhtar sirdoona wey. Dhakhaatiirta markay wadanka inaga inoo yimaadaan leedahay indhahay dadka u bixinaya, indhahay jeexaya, hay'ad baa inoo timid, dadkaas oo wada sirdoon hadday doonaan, hebel baa indhaha jeexaya, waa dhakhtar, yes, professionka wuu yaqaanaa, laakiin at the meantime wax u diidaya ma jiro inuu dalkiisa u adeego oo xog ururiyo. Si ayada marka Dr. Paul Andrews ayay u dirtay, sida ay wararku sheegayaan, 2017-kii, si uu u soo dig gareeyo, inuu soo qodo waxa meesha ka jira, sida uu ku sheegay waraysi qariib ah oo uu la yeeshay CNN-ka, waayo lama ogola inta badan in xogaha noocaas la soo bandhigo. Laakiinse maxaa dhacay? Maxaa kula tahay? Waa arrin aad u xiiso badan. Ninkii dhakhtarka ahaa ee haddana sirdoonka ahaa ee tababarnaa, dhakhtar caafimaad oo khabiira kow, haddana sirdoon ah oo sirdoon ahaan u tababaran, caafimaad ahaan u tababaran, isagii baaba xanuunkii lagu tallaalay. Wuxuuna ka sheekeeyey sida waxay u dhaceen, waana arrin la yaab leh. Dad hal tallaaba ka sii hor, one step ahead ba maqasha, one step ahead baa laga sii ahaa sirdoonka. Waxaa la aaminsan yahay horta sirdoonka Ruushka iyo kan Cuba iskaashanaya. Horta waa la odhan karaa waa conspiracy theory, way noqon kartaa arrintaasi, macnaha arrin la hubo maaha, waayo dowladda Maraykanka hadda ma hubto, laakiin waxyaalaha sheegashooyinka qaarkood waaye waxay sheegayaan inay arrintaasi ahayd arrin ay iska kaashadeen sirdoonnada dalalka Cuba ee martida loo ahaa iyo dalka Ruushka. Marka dadka qaarkood dood bay qabaan, waxay leeyihiin sideebaa dad marti ah dal u ogolaaday in dadkii martida u ah islumaasiintaha loo tallaalo, cudurro loo qaadsiiyo? Laakiin marar badan haddana waxay dhaheen haddaan arrintaa la ogaanaynin waa la sameyn karaa, maadaama dalalka cadaawad gaamurtay ee u dhexaysay waa Cuba iyo dabcan Maraykanka. Waad ogtihiin wixii Fidel Castro iyo kala qabsaday hogaamiyaha kale ee dalka Maraykanka, gaar ahaan markii nuclearka la keenay lixdamaadkii 1964-tii. Waxaa lasoo toomay gumciyo nuclear oo Midowgii Soviet uu soo dhigtay gacanka Cuba, isagoo kusoo foorriyey Florida iyo dalka Maraykanka in yar isku jiraan, halka Maraykanka uu dhuunta ka geliyey gantaalo kale iyo hub kale isaguna dalalka Midowga Soviet oo uu geeyey Poland, Talyaaniga iyo dalka la yidhaahdo Turkey. Dhakhtarkan waxaa waraysiga horta ka qaaday dhakhtar kale oo uu qaybsamaha arrimaha caafimaadka CNN-ka, waxaa loo yaqaana the CNN chief medical correspondent, ninka la Dr. Sanjay Gupta. Dr. Paul Andrews waxa uu yidhi sanadku markuu ahaa 2017-kii ayaa anigoo dhigaysan oo agaasiman, dhammaanna ay iga horeeyaan tiimkii isku xidhnaanta, si aan usoo dhigareeyo, usoo banaanka ugu soo saaro xogta ku saabsan howlgalka loo yaqaanay, ayuu yidhi, Truth About the Havana Syndrome, oo ah runta xanuunka Havana ama dhacdadii Havana ee xanuunka ahayd ama jiradii, ayaan tegey, ayuu yidhi, magaaladaasi. Markii aan hoteelkayga qabsaday, hoteelkayga ayaan tegey, ayuu yidhi. Galabnimo ayaan ka tegay, yidhi, magaalada Havana. Kadibna hoteelkayga ayaan seexday, ayuu yidhi. Xoogaa saacadaa markaan hurday, habeenbarhkii saq dhexe ayaan toosay, ayuu yidhi. Waxaan toosay, ayuu yidhi, aniga oo daandaansan oo xanuunsanaya. Markii u horreysay, ayuu yidhi, marnaba kama fakeraynin kamana welwelsanayn, ayuu yidhi, inaan anigu horta marka u horeysa naftayda aan ilaaliyo, ee waxaan islahaa, ayuu yidhi, kuwa kale ama dad kale badbaadi. Laakiinse Soomaalida hore waxay tiri ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa la eega. Marka adiga markaad marka hore is ilaaliso ayaad qof kale wax tari, soo ma? Isagii ayaaba ku fashilmay inuu is ilaaliyo siduu sheegay. Wuxuu sheegay 11-kii iyo barhkii markay ahayd ayaan hoteelkayga seexday, ayuu yidhi. Kadibna waxaan kacay, ayuu yidhi, in yar ka hor 5-tii subaxnimo, 11 saac oo subaxnimo, hadba saad u taqaanid, ama 5-ta subaxnimo, xilliga inagu salaadaha tukano inta badan weeye waddankeenii, wadamada kale waa kala duwan yihiin waqtiyadu. Waxaana uu sheegay in uu la soo toosay madax xanuun waali ah, dhegta midig oo aad iyo xanuunasa, lalabo aad iyo aad u daran. Waxaanan bilaabay, ayuu yidhi, in tusaale ahaan maqalkaygu uu noqdo sidii, ayuu yidhi, wax indhagaha laygaga ceeyey ama cod gudaha igaga soo noqnoqonaya, ayuu yidhi. Kadibna waxaan idhi, buu yidhi, miyaad doonaysaa mise waa soo jeeda? Waan aamini kari waayey witan in aniga igu dhacaso. Waxaan fadhiistay, buu yidhi, qarka sariirta. Daqiiqad markii halkaas aan fadhiyey, wax kasta waxay u ekaayeen inay sii xumaanayaan oo sii xumaanayaan oo sii xumaanayaan. Kadibna waxaan bilaabay, yidhi, inaan aamini waayo. Dabadeedna waxaan bilaabay, ayuu yidhi, haddana inaan ka fekero tani ma runbaa? Warmaya, wallaahi fikrad kama haysatid, ayaan haddana is yidhi. Andrews waxa uu sheegay in ay arrintan ay la yaab ku noqotay. Kadibna wuxuu aaday musqusha, wuxuuna markaasi howlgalay siduu wax sooga qaba lahaa oo xaalad markaa way ku caddaatay. Wuxuu ugu horreeyaan sameeyey wuxuu ahaa, haddii dhaguhu ku qarxaan, dhaguhu ku guuxayaan, maxaad samayn lahayd adigu? Ninkan kole dabcan waa nin dhakhtara. Isagu wuxuu yidhi musqushaan galay, kadibna waxaan qaatay, buu yidhi, headphoneska, baalahan dhagaha la gashado ama microfonada dhagaha ayaan dhagahayga geliyey, buu yidhi. Muddo 45 daqiiqanaana waan u daayey, buu yidhi.
Dabcan inuu wax dhegeysanayay kumuusan darin. Marka ay noqotay, ayuu yidhi, 6dii subaxnimo ayaan go'aansaday, ayuu yidhi, in aan intaan alaabahayga xidhxidho, boorsooyinka intaan urursado, inaan qolka ka baxo. Kadibna wuxuu yidhi waxaa igu dhacay, ayuu yidhi, iska daba ka wareeg. Qofku marka aad aragto qofkaas wuu wareeray, ma maqasha? Waan wareeray, buu yidhi. Shan jeer ayaan musqusha gala anoo isle alaabbaa kaa taalla, tusaale ahaan cadaygii iyo agabkii kale ee aad sidatay ayaa kaa taalla. Kadibna waxaan kaloo isku dayay, buu yidhi, markii dambe markay igu noqotay, ayuu yidhi, dhowr iyo 40 daqiiqo kale in aan albaabka furo si aan saaxiibadaydii iyo dadkii aan la socday aan ugula kulmo qaybta quraacda laga quraacdo ee hoteelka, cafeteriada hoteelka. Dabeedna waxaan furi kari waayey, buu yidhi, albaabkii, waayo waxaan kala garan waayey, buu yidhi, albaabka miyaa la soo jiiday oo miyaa lasoo pull gareynayay mise waa la push gareynay? Dabcanna albaabada hoteelada 95% waa lasoo pull gareeya, waa lasoo jiidaa, gudaha loo soo celiya. Markaad gudaha kaga jirta wey. Markaad banaanka kaga jirta maxaa la sameeya? Waa la push gareeya. Marka waxaa la yihahdaa common sense waa ka lumay qofka. Waa wax yaroo basic. Qofku markuu garan waayo laba laba ku dar, markuu qof garan waayo waa saas oo kale. Waa qof marka common sense waa ka lumay. Wuxuu ka wadaa marka maskaxdeeda dhuma isku dhex yaacday. Kadib wuxuu yidhi waxaan kaliya markaa fahmay in isku dheelitirnatayda caqliga ama garashada, waxaan garaadka soke, weliba ka caqliga ma waa ka garashada soke, inay maqan tahay oo way off tahay, ayuu yidhi. Waayo dad intaasoo kale gara kari weydo, waa iyadoo lagu weydiiyo taariikhda oo aad gara kari weydo ama sanadka. Waa laga yaabaa maanta inaad taariikhdu maanta waxay tahay aad ilowsan tahay, laakiin bisha iyo sanadka inaad ilowdo haddaad isku aragto, halis baad ku jirtaa. Waxaad u baahan tahay cusbitaal degdega inaad cusbitaal tagto. Sanadka lagu jiro inaad gara weydo iyo bisha in lagu jiro, haddaysan bisha markaasoo kale bilow ahayn oo maanta kale aysan bilaaban. Hadda maanta kale haddii lagu yiraahdo bisha lagu jira waati aad gebgabelayso oo Sebtembar oo marasa 26 maanta aad gara weydo oo 25 maalmood lagu soo jiray, ama sanadka 2022 ee sagaalkiisii bilood aynu garaacan aad gara weydo, garashadaada wax weyn baa ka khaldama garaadkaaga. Wuxuu yidhi ninkii la diray weeye, howlgalka loo diray layaab kale. Waxaa kaliya aan sheegi karaa waxaa weeye, ayuu yidhi, in wax kastoo maalintaa igu dhacay gebi ahaanba aysan ahayn wixii laga filayey. Xataa markaan saaxiibada la kulmay anoo dhan waxaan ahaa, buu yidhi, sida qof qaatan oo isdabamarsan oo waalan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in kaloo la yaabay sida loola ayaansaday ninkii dhammaa ee loo diray hawsha. Weli haddaba Maraykanku ma u helay xal arrintan? Arrintan waxaa ka jawaabay haddaba madaxa guud ee hay'adda CIA da, ninka la Bill Burns. Mr Burns waxa uu yidhi annaga waxaan isku daynay inaanu sameyno, ayuu yidhi, horumar laga gaadho in aan dadka amnigooda aan sugno iyo inaan kuwii xanuunka ula soo gudboonaaday aanu siino, ayuu yidhi, taxadarkii ay u baahnaayeen. Ilaa xad ilaase hadeerto xal looma hayo. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, ninkii shaqada loo diray ma sheegay arrinta iyo qisada qabsatay? Mase report gareeyey oo isagii hawshii ma qoran? Waa la weydiiyey. "Absolutely not," buu yidhi. Maya, ayuu gebi ahaanba ma soo hadal qaadin, waayo wuxuu u arkaa ninkan waa nin aada loo soo tababaray, wuxuu u arkaa inuusan diyaarsanayn. Oo marka u horeysa markaad howlgal gelayso waa inaad howlgalkaas halista wixii lagu counter gareyn lahaa waa inaad sidataa agabka meesha la iskaga baadhi lahaa. Markuu hoteelka gelayay inuu iska nadiifiyo hoteelka, inuu sitay wax detectives oo maaragtay detector gareeya, I mean detectors wax detector gareeya ama wax sheega, waxaas oo dhan ma sidan, agabkaas oo dhan ma sidan. Barkooyinka ebi korkiina aadeen daawashana qiimaha leh fari kama qodno wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dabcan aan eego bod kale oo isla Maraykanka la xiriira ee madaxa guud ee amniga qaranka dalka Maraykanka wararkiisa kama inaa tegin. Sheekadaas waxaan aaminsanahay inay lahayd xalad gaara iyo xiise gaara, waxayna tusinaysaa sida sirdoon la dagaalamaya dunida uu jiro iyo xanuun baa la iskula dagaalamaya, technology baa la iskula dagaalamaya, caqli iyo science baa la iskula dagaalamaya, dagaal iyo hub baa la iskula dagaalamaya, nuclear baa la iskula dagaalamaya, horumar iyo dhaqaalaa la iskula dagaalamaya. Inaguna qabiil qabiil baynu u dagaalamanaa mar walba iskuna haynaa. Dabcanna ilaa hadeerto markaynu doonayno inaynu xitaa wax suulino, wax kaleynu abuurano. Dowladeennii caqli bay la timid, ay tiri Shabaab baan meesha kaga saaraya, laakiin maxaa garab socota? Waxaa garab socota qabaa'il. Haddii hubka loo dhiibo qabaa'il, waynu naqaanaa hubka marka loo dhiibo iyo maleeshiyaad marka la hubeeyo, waa maleeshiyaad maleeshiyaad lagu bedelay, waa kudka gur qanjo u gur ayay dadka qaarkood qabaan. Qaarkoodna waxay kuleeyihin masiiba masiibay ka yar tahay, tan ku bedel. Maxaa adiga masiibo masiiba ugu bedelin? Maad xal kale keentid? Ma ciidanka lagu qoro dhallinyaradeenaas oo dhan shabaabka hadday la dagaalamayaan, ma wada military laga dhigo kulligood, lagu taxo ciidanka ayagoo ciidana hubka la siinayo, ma la siiyo lambar leh, dee damiinad leh, la yaqaano ma la siiyo? Lama garanayo runtii, waxba aynagu foorara. Ee isla Maraykanka Jake Sullivan ninka la yidhaahdo, madaxa amniga qaranka la kala taliya Maraykanka madaxweynihiisa, ayaa sheegay in ay noqon karto dhulgariir iyo baaba haddii ay dowladda dalka Russia isticmaasho hubka nuclearka. Waxa uu sheegay in dalkiisana uu ka jawaabi doono.
Isla arrintaas si degdega ka jawaabi doono. Macnaheedu waxaa weeye annana nuclear baa nuclearka ka jawaabi doono. Arrintan ayuu ka digay kadib markii dowladda Maraykanku ay ogaatay in dowladda Ruushka ay qalbiga iyo niyaddaba ku hayso waxa uu ay ugu yeedhay inay isticmaasho hubka nuclearka ee daran. Intaas wuxuu ku daray in dowladdiisu ay darasi doonto, islamarkaana daraasaad cilmiyeed ku sameyn karto, kafad iyo miisaan ay saari doonto go'aamadeeda oo dhan ka hor intay isticmaalin. Haddii uu jeexo islamarkaana uu jabiyo qadka gududan, waxay tan u eegtay inay dhici doonto, ayuu yidhi, masiibo dhulgariir ku noqota dowladda Russia mustaqbalkeeda. Maraykankuna waxa uu ka jawaabi doonaa si toosa. Haddeertana waxaanu ku hawl jirnaa sidii aan u mari lahayn, ayuu yidhi, private channelska, waxaa loo yaqaano wadiiqooyin gaar ah oo ah kuwo qarsoon, inaanu u sheegno inay ka joogaan. Waxaanu leenahay, ayuu yidhi, ka jooga, hana ku kadsoomina isticmaalka hubka aydan hadi doonin, ayuu u sheegay barnaamijka ka baxa NBC ee loo yaqaano Meet the Press ee Chuck Todd, wariyaha caanka ee dalka Maraykanka, uu hogaamiyo. Wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisu ay mar walba ka digayso in adduunka lagu celiyo maalmihii madoobaa ee foosha xumaa. Qaybta afraad daqiiqateen.